Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeg oo maalin farxadeede mabasin lanaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. September 1-dii 2017 oo barognay Kurkurooy Madiina, khaasatan waxaa dhaysal beero ay rogna beertuna kusugan way bua beertay Cimraan Xasan Nuuro unoo oo waraysi amase warbixin kooban oo beertay iyo qaabkii shaqadii aan soota warbixin kooban noo sii doon walaalkana Dhowew oo beerta in badan ka dhex shaqeeya, gacanta ka hay ka dhawow Dhowew.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ku dhawaada sharaf iyo wadaaka, ku dhawaada beer ahaan sharafta le oo dhex ruugtaan geeg hana salaanteen hana booqateen. Booqashada kow may ka bilaawdaasi horta ha ku dhawaada beeraha oo qudaarta, liinta, mooska, basalle, ansalaatada, karootada iyo ayuu nooc ayaa ku dhawaadaasaan. Inii 14 sano yaa beero dhex digagna, natiijadii weliba ka dhex jirna, weliba hagaagshii biyo marka u horeysa dhibshay ka jirna, biyaha ini una sifashansi si an fadaani weli ma qudaar kale welina dhimanta tacabshe magasne. Hadda beero hadda inta hadda huliyo on kahayna 27 matoran shalfulo oo weli biyona sidiirana eel dheeriya biyoshe qodowshe danyaranahay danyaradaasani kala foyta maa qudaaryaal ayuno andi una hasaarna Ilaahay ka tuugna inagaasan kumay mooska inti mooska ini dhex seenaan, basalle dhex seenaan, ansalaatada dhex seenaan, karootada, saytuunka, canooniga ini aragna. Ha mooska kama usee weli natiijiis biyo ni yar, daawooyinka ni yar markaas saytuunka kama usee balooniga mooska gacanta tangaya e mooska kan bukeeniya leere bukeenigi maylanka tala galay inay mooska kale oo garnaanaha iyo buyowka iyo jubbaha iyo in oo duwaaliyo xanfarka iyo waxaas ininkaas kareeba waayahay. Hadda kow noo awaako gacanta tan mayleeray bukeeni gacmaha guda ka jiraan waa kastaas noocaas oo kale eh in jubbaha hata haneesood cuseeb eh dhul cuseeb eh hatalay hoolka bilaawni, laakiin danyaro oo nahaysata biyaha.
Okay, Dhowew, mayba kala su'aala ku weydiyaana.
Haa.
Markii beero saamal wala dalaqa hasinka go'a intee aan suuq jeesan?
Ma kow horta Baydhow jeena lama buur lamada magaalo ilaa tuulooyinshii handhadhow waxay qaadadayaan ansalaatada, karootada iyo baamiyaha iyo cambaha iyo liinta, mooska. Moos haddii la xarbishii hani biyahana dantani kalafti 27 matooranayaan fulo weli lama beer le hadda ka bilaawni beerti koowaad hadda ilaalmadii ee tangay eh bukiinaha iyo waxaas ka bilaawni.
Weli way kasii dhex jirnaa weli beerti Cimraan Xasano Nuuro iyo weli kasii dhex jirna oo walaalkana Dhoweyow ninka warbii doona xaaladda beerta iyo qaabkiiyo beerta in shal abuuranta iyo.
Hadda waxaa waaye danyaradaana tagna mooskiyo liin dhanaantan tanga iyo e 14 sana may ka dhex jirnay gawaawish lay ka dhex jirnay weliba beero bulshana hataa matoor un waaytana walka qodan mahaysan alaa kulli haal danyarina hayta haddii maadaama Ilaahay ero dadaalan hadaranka Ilaahay babaayga arwayta nooca babaayga asona sooska ii rasaqaada Ilaahay sheena alxamdulilah intaana ka dhownan saaxiibkeena waa ku hadda gali
Bye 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 bye.
Ha sida nooca babaayga eh saaxiib soo baxadaya arag basbaaska iyo babaayga, kasabka, markaas liinta say isku baxaan, yaanyada, markaas badarka.
Weli wayba ku guda jirnaa beerta dhexdiya, unoo aan sii daran qaybta oo basale iyo qaybta oo baamiyaha iyo barbarooni ka bao.
Baamiya kana ose basabka ka dhaxyaal.
Qaybta un dhoon wayba qaybtii baamiyaha ka abuuranay.
Qaybta kale waa ka basay basala tanay e.
Dhoobeyow, may kala kuweydiyaanaa basalon hadda meeqa abuuranta?
Basalaan hadda sida hadda ka jirta may abuurantaa 79 beri ka jirta.
79 bir. Meeqa bir, meeqa laha ku go'aasa?
Basala hadda go'tinshii hadda ba hadhowto, maadaama 80 ama 90 dhere banaanku dhammaantay, tan sida ba ka bati waaba hadhowtub waay. Mirtiya waa taas fiirsada korta hadda. Macnaha tan camal waay. Macnaha tan camal waay, waa ka sidaan bati wax yar 80 ama meel legdeer 90-ka banaanku waay. Yaanyada ka dhex yaal tanay eh. Miraheed waa to. Haye.
Costa, Costa.
Koostada tanay eh. Haye.
Eeda eeda maasanya mas dhoobeyow oo ninka warbixiyey.
Yaanyada koostada
Weli beertii unoo ka dhex jirna qaybta oo koostada roogna, qaybta koostada ee kabsar caleenka iska dhex yaala.
haya kabsarka oso oo kabsarka waa kana oso oona abuurkiisa haddana oso hagadni abuurni ka dherigni.
Okay, koostada ina iyana meeqa beeranta hadda, meeqa ber abuuranta?
Koostada hadda sida eta 60 beri oo ni beeranta hadda sida baa ka guridohayni ilaan 3 bilood 4 bilood isku guridaasada hadda 60 beri ka shaqeeyona waana suuq ka noogni markaas guryooshay lacagtay gadni.
Kabsar caleen, kabsar caleenkana
Kabsar aleenka saas ka mid ah asagana suuq kii noo badadii suuqa jeynay noo heri abuurka weel inay waa ku abuur tan hadda abuur waay mirtaan tanay eh madi sidan fiida abuur waay abuurkii suuqa gadlahayne jaa besu man baahangna intan tanga iya eh mirtii ha mooskana kana useegaa ko kan hata oo qudaarta una jeeyo hayna gacanta argoyta mooska arag wali oo weditan hadda ubax hadda habahi waay laakiin dhulshay USA tacbado waayey oo nafaqaduna leta tacbado Saudiya injeedi iyo Nairobi fadee iyo Yurubta fadee usleyi ya lan dilaysno Ilaahay barakada ka qaadi waay ma oshi ma haddii aad Ilaahay walkasii ada fadaas dhul ku day mooska arag ya kabsarka arag nyaanyada arag goostada arag haddii aad tacbata jiwaal koli aad tacbata Baydhow 35 kilometra kiintaale jeysida korta
markii sanfiyada.
Sax.
markaste buur 64 kilometra kiin roogta yaa iin jirta jeysida kor daqligii intaha koo gala Sacuudiya koo galay in sheeg daqligii aad intaha koo gal aad danaysata adi danayso ama haddii gumaysad roroytoona sheeg gumaysa haddii aad rabtoona miili fadaaseeda korta haddii kal gumaysad rabna dhulkii aad haka deertii ya irsaagta Ilaahay koo sii in aad may fadi Ilaahaygaa tuug walaalkii walqoba wal warsoy Ilaahay hakiinka qaada in oo shaqaysata unaka hadda 14 sane inta karafaadani alxamdulilah hadda natiijo kaskastoo Ilaahay nin furohay haddan Ilaahayaa kor nin qaade walaala nin qaasna meelo anu roognana xaawdhaaysan leleere haka deeri magaalada xaawdhaaysan ma xaawdhaaysan lemisin eraw Kurkuro iyo Madiine handhowta ilaa may jirtay 5 kilomitr afar Kurkuro Boram Madiine hawdhaaysan may keen jirtay waa 4 kilomitr 3 kilomitr halahan dowti aad abka awoo haka deertay hoola.
Taajire ana. Inta tarug meel rugda inta Kurkuroy Madiina. Afar kurkuro uma.
Walaalkan Dhoobeyow ciidan mahasanya oo warbixinta kooban oo beerta noo sii. Beertana milkiilaha beertooy boy Cabdiraxmaan Xasan Nuuro beertan iskale beerta sito waxyaabaha ka baxooy waladan nin sheegi. Beer eed weyn oo muhiim ah, ilaa 27 beerood ilaa 30 beerood iyo kiyaalan waxaa dhahaysana nin sheegi. Eed eedan mahadsan, eed eedan mahadsanyan booqashada iyo maalin farxadeed unu ka koyni beerta Cimraan Xasano Nuurow oo kiyaali Kurkuro iyo Madiina xawo dhahaysana. Weliba oo niilisir jiraan dhowr qofood oo beeraley ah ee ka kala socdaan Ceelgaras, Ceelbashir iyo Lahelay, Garasgod.
Garas god garas.
Dadkaas dhan niila jiraan beeraleytas. Insha Allah way barajeena beero badan inuu booqana.
Dhinaca kaamirada codkoy basiin saacadaayay Maxamuud Xasan Cabdi Lankasoo Gureele oo caawiyay Maxamed Jabriil Abuwe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.